Waxaan kuu sheegi doonaa shan arrimood oo aad caadaysatay oo aad mar waliba samaysid, kuwaasoo dila ama u burburiya awoodda maskaxdaada, isla markaasna hoos u dhiga garaadka iyo xasuusta maskaxda. Haddaba inta aanu u gudagelin shantaas arrimood, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kuugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabta oo aad is leedahay shantan qodob way anfici doontaa. Mahadsan. Haddaba haddii aad shantan caado si joogta ah u samayso, waxay burburin doonaan ama ay dili doonaan caafimaadka maskaxdaada, isla markaasna waxay hoos u dhigi doonaan garaadka iyo xasuustaada. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeyo, soo jeedka, samaleelka ama dhafarka badan waxay dilaan ama way burburiyaan caafimaadka maskaxda. Si gaar ah waxay hoos u dhigaan garaadka iyo xasuusta qofka. Qodobka labaad, isticmaalka muqaadaraadka sida shiishadda, sigaarka, qaadka iyo guud ahaan waxyaabaha la xiriiro muqaadaraadka waxay dhaawacaan ama way burburiyaan caafimaadka maskaxdaada, isla markaasna waxay hoos u dhigaan garaadka iyo xusuusta qofka. Qodobka saddexaad, stresska, walwalka, diiqadda iyo niyadjabka waxay hoos u dhigaan garaadka qofka iyo xusuusta. Sidoo kale waxay yareeyaan maskaxda qaybta u qaabilsan ogaalka iyo waxbarashada. Qodobka afaraad, fadhiga badan amaba socodka yar iyo cunista cuntooyinka aan caafimaadka lahayn amaba isku dheelitirnayn waxay hoos u dhigaan caafimaadka maskaxda. Haddii aan u gudagalo qodobka shanaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono, kelinoolaashaha iyo inaad caado ka dhigato in aad ka dhex baxdo bulshada, asxaabtaada amaba xubnaha qoyska, oo aad caado ka dhigato inaad keli noolaato. Taas waxay keenaysaa stresska, walwalka iyo niyadjabka, kuwaasoo dhaawici kara ama burburin kara caafimaadka maskaxdaada, oo waxay ugu dambeyn keentaa inay hoos u dhacaan garaadka iyo caafimaadka maskaxdaada. Fadlan haddii aad leedahay qaar ka mid ah caadooyinka aan soo sheegay, waxaan kugula talin lahaa in aad isbeddel deg deg ah samaysid si aad sare ugu qaadid caafimaadka maskaxdaada. Caafimaadka waa shayga ugu muhiimsan oo ibni aadanka uu haysto. Adigaan i daawanayo, aan su-aal ku weydiiye: shantan caado aan soo sheegay ma leedahay qaar ka mid ah caadooyinka aan soo sheegay? Haddii aad leedahay, ma rajaynaysaa inaad isbeddel aad samaysid? Fadlan wixii ra'yigaaga ah waxay ku reebaysaa qaybta faallada amaba qaybta commentiga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan ha ilowin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabta aad la jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan.